Dagaal laba beelood ku dhex maraya degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sababay dhimashada dad badan, iyadoona ay jiraan dad ku dhaawacmay dagaalkaas. Dagaalkani ayaa ku bilowday god dhuxusha laga shito oo ku yaala baadiyaha, kaas oo sababay in uu ku ballaarto magaalada Wallaweyn, sida uu sheegayo Caaqil Maxamed Maxamuud.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan kusoo gudbinaa dagaaladii ka dhacay ee foosha xun lahaa Wallaweyn, qaabka ay u dhaceen iyo cidda ay u dhexayso dagaalkaas. Qaabka dagaalkaas u dhacay waxay ahayd baadiyaha ayuu ka dhacay. Dad dhuxul shitay oo dhuxuley ah, godka dhuxusha laga dubta ayaa qolo maleesiyaan oo shan caleemood u tageen, dhuxushiyay ka gubeen. Dagaalka saasuu ku dhacay, mootooyinaa la kala dhacay. Kadibna nin baa meesha lagu dhaawacay oo shan caleemood ah. Kadibna dagaalkiioo meesha jooga, nimankii shan caleemood waxay u soo rareen degmada Wanlaweyn. Meesha ay ka dhacdayna 60 kilomitr bay u jirtay. Waa dagaalka, waa dagaal beeleed, qaabkaasuuna ku bilowday. Kadibna rag kaloo siyaasiyiina hadlay, waxayna u bedeleen dagaalka, waxay sheegeen inuu dagaal oo siyaasadeed uu yahay. Ma aha, waxaan caddaynaynaa dagaalka inuu dagaal siyaasadeed ahayn, qaabkaasaan caddaynaynaa. Jufada Caloofay Gaal Jecel waxay taageersan tahay, si buuxda uu taageersan tahay maamulka Koonfur Galbeed oo madaxda ka yahay Cabdicasiis Lafta Gareen oo madaxda ka yahay ayay taageersan tahay.
Inkastoo ay hadda xabaddu qabowday, balse xiisaddu weli waa ay ka taagan tahay halkaas, ciidamaduna weli waa ay sorfadhiyaan. Odayaal, dhalinyaro iyo haween maanta ku kulmay magaalada Muqdisho ayaa soo jeediyey in maslaxad laga gaaro dagaalkaas, waxayna maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ugu baaqeen in ay ka hadlaan dhibka halkaas ka jira, kana falgalaan xalka gaarista dagaalkaas.
Dowladda Koonfur Galbeedna inay ka hadasho muhiim waaye meesha, waayo Shabeellada Hoose Walaweyn waxay ka tirsan tahay Koonfur Galbeed ay ka tirsan tahay. Koonfur Galbeedna Lafta Gareena madaxweyne u eh. Ilaa abtino ma arkin hadal uu hadda Koonfur Galbeed mas-uuliyiinteeda ay ka hadashay dhibka meesha ka jiro ee dadka masaakiinta lagu xasuuqaayo. Mana ahayn inuu ka aamuso dad dhan oo maamul sheeganayo.
Marka deegaankaas waa deegaan la wada deganaa intaas soo qarni ka hor. Dadka waa dad oo maxay ahayd wada dhashay, abtiyi eysana.
Maantadan ugu dambeysa waxaa dhacay nin waalan ee masaakiin ah in la gubo, la jarjaro. Marka dab Ilaahay subxaana watacaala waajib u yahay, bini aadan inuu isgubo ma haboono. Marka waxaa la rabaa in Siidow, annaga waa taageersannahay dowladda oo Koonfur Galbeed oo madaxweynaha ka yahay Lafta Gareen. Dowladda waa taageersannahay, awaamiirteedana waa fulinaynaa. Waxaan markii ay dhaceen hadda waxaa jirto in guryihii la gubo waayo, haweenkii masaakiinta, caruurtii birimagooyada la birbireyno waayo, taasna xaq ma ahan. Maxaan kuu sheegaa, dagaalkaasna waxaan jeclaan lahayn in madaxweyne Lafta Gareen arrintaas uu soo dhex galo.
Xukuumaddu waa ay ku dadaaleysaa joojinta dagaalkaas, waxayna amartay ciidamo milatari ah in ay khasab ku joojiyaan dagaalkaas. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.